Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha ka imanaya sidan iyo qaydka ay wadaagaan dalalka Eeraan iyo Afghanistaan ayaa bitinaya inay soodhka isula galeen labada dowladood ee odwadaagta ah ee Kaabuul iyo Tehraan. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsadeen baaruudda fudud kadib markii ay iskula baxsadeen tiyo rasaasta la isu nacay. Arrinta ayaa ka kacday yoyotan dhex maray laba ciidan oo gaadh dable ka hayay seerimada u dhexaysa ama ay wadaagaan labadan dal, iyadoo halkaasna lagu toogtay hal askari oonay dhulkaba ula dhicin. Waxaa intaa ka gadaal la sheegay in la isku hidiiday qoryaha garabka laga tuuro iyo qorqor rasaasa. Xukuumadda Daalibaan ayaa sheegtay in iyada adyada loo soo doontay, isla jeerkaasna laga gardarnaa, halka Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraanna ay isla soo alluubtay in aanay xaajadu sidaa iyo sii dhowtoonna ahayn oo madfac markii ugu horraysay laga soo muguujiyey Kaabuul. Waa markii labaad ee labadan dal ay idifka isgeliyaan iyagoo kal hore majaa ku dagaalamay, taasoo markii dambe lagu kala hagoogtay islamarkaana nabad arrinka lagu dhammeeyey. Iyaguna wararka ka imanaya dalka dhaca galbeedka Afrika ee Burkina Faso ayaa dhayda ka caddeeyay inay magaalada Waagaduugo ka dilaacday duufaanno kacdoonno bannaanbaxyo iyo weliba mudaharaado lagaga soo horjeedo joogitaanka ciidanka Faranji ee Faransiiska, kaasoo kal hore isa siiyey dalkaasi. Dadka reer Burkina Faso ayaa isa soo dhoobay bartamaha magaala madaxa Waagaduugo, iyagoo ka weyraxay sida ay u dhaqmayaan ciidankan qalaad ee dalkooda doolka ku yimi. Dadkan gadoosan ayaa dalbanaya in guud ahaanba askarta Faransiisku ay dalkooda ka jiciirtaan, isla jeerkaasna ay banneeyaan dhulka ay degmaysteen iyagoo dhabarka jeedinaya. Waxaa la sheegay inay tani daba socoto fooro iyo qayood Faransiiska lagu diidan yahay, kaasoo laydhiisa iyo ufadiisuba saaqday meelo badan oo galbeedka Afrika. Hore dalka Maali ee askartu dembaabto ayaa dalkaasi uga jadeer wacay wixii askar gaalaad ahayd iyo sancadaalihii Faransiiska ee dalkaasi ka ceelhayey. Camaariyaladan Baariis ka timi ayaa muddo dheer la welin jiray galbeedka Afrika, kuwaasoo xaaraan ku daaqi jiray qorrax udhaca qaaradda guduudan. Dalka Aljeeriya oo ka mid ah dalalkii ku dibinjaaqi jiray afka ah Faranji ee Faransiiska ayaa dhowaan sheegay in dalkaasi guud ahaan laga joojiyey ku hadalka afka Faransiiska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Wararka iyaguna ka imanaya dhankan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socoto diyaarintii ugu dambeysay ee soo tubista golaha wasiirada Soomaaliya, taasoo lagu wado in lasoo taago caanamaalada soo socda. Xogaha ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu beelaha Soomaalida mid mid ula shiray, isagoo kala hadlay dadka reer walba taxdhiga ee lagu soo dari doono golaha wasiirada. Haddaba oosha Murursade ee Hawiye ayaa la sheegayaa inay ka gabargaashay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaadan lahayd, kadib markii ay qawadeen ama saluugeen qofka loogu dari doono golaha wasiirada ee dhowrka jeer ribatay. Xasan Sheekh ayaa maagan inuu magacaabo nin la yidhaahdo Xasan Macalin oo kal hore ka tirsanaa baarlamaankii dhowaan ka baxay faryaro bidix. Ninkan oo ay jaal dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn u soo badhitaaray Xasan Sheekh Maxamuud amintii uu xusul duubnaa wambarka dalka u sarreeya, ayaa ah nin loo hadal hayo in lagu hafro wasiir shilis ama maqaarka loo marmariyo. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo isagu ciyoon isku daya in loo cimaamado madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay beel ku wada abtirsadaan ninkan la yidhi Xasan Macalin, ayaa la sheegayaa inuu si weyn arrinkaasi uga hor yimi, isagoo ku doodaya in Xasan Macalin uu la dhashay ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin oo ka mid ahaa darkii uu Xasan Sheekh Maxamuud wambarada kula itaaray faktii hore ee uu madaxtooyada isa soo galluubay ama yimiba. Waxaa arrintan ka dhashay baa layidhi buuq iyo qaylo fara badan oo labada dhinac u dhaxaysa, isagoo Xasan Sheekh u adkaysanaya inuu magacaabi doono ninkanuu jeebka ku sito. Iyaguna daawade, wararka ka soo baxaya doonalabalaha ku yaala magaalada Hargeysa ee magaciisa la yidhi Casood ayaa sheegaya inay maanta in beriidaha kala boobayeen ama kala maroorsanayeen duul halkaa isugu yimi. Wararku waxay intaa ku darayaan in dooralamaha la isugu yimi oo qolo kastaaba dhinacay u curaaganaysay waxoogay ka ulahama silsila. Waxay wararku intaa ku darayaan inuu halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Hebelkay Saylici, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga dowladda. Waxaa sidoo kale la sheegaya inay goobta ku sugnaayeen salaadiinta beesha bariga Burco. Waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid a ururada yabyabka ah ee lagu wado dhowaan inay ka hana qaadaan dalka, gaar ahaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kale oo iyaguna ku sugnaa dadweyne badan oo waxwalbaalaya. Wararku waxay sheegayaan inay weli si habsami ah uga socoto doonalmalayaasha ku yaala magaalada Hargeysa martiqaadka, soo dhoweynta, kala horarsiga iyo weliba soo dhoweynta salaadiinta beelaha bariga Burco oo nin weliba uu ka quudaraynayo inuu ka helo qajeel uu kaga hilaadinayo inuu u ballan qaado.
Waxaa lagu wadaa salaadiintan ka soo jeeda beesha bariga Burco u geeda gur, xululaysi, u garaacid geed sare, u xaabid mid hoose, u soo miidhis wixii hadowa. Sidoo kale waxaa loo gurayaa dhirta kale ah qadowga, toboga, caanamacayska, maygaaga, qalaanqasha, diqowga iyo wixii mana, taasoo la sheegayo in laga soo tigsiin waayo salaadiintan beelaha bariga Burco inay cid u jardameeraan ama u dabqadaan, iyaga oo laga soo sheegay inaanay weli wax ballanqaad ah laga haynin salaadiintan beelaha bariga Burco oo noqday xabad dheeman ah oo soo luuntay ciddii heshaana heerka u hadhayso. Iyaguna daawadee in dhowaalaba waxaa magaalada Ceerigaabo ka taagnayd cari iyo wiir u dhexaysay dadka deegaanka iyo eey dad cuna ama diirata ah, sidoo kalena bahlowday. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka gudaha magaalada Ceerigaabo ku nool iyo eydan ay isku baaba'een oo aanay waxba u kala dareerin, taasoo la sheegay inay dadka deegaanku naf bideen inay u qayshadaan maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaa la sheegayaa in maamulka gobolkuna markuu raaf ka qaadi waayey eydani ay ku eerteen duulka bilays la yidhi, iyagoo bilayskuna ay qaadeen weerar rogaal celina oo ay ku kumbiyeen eydaasi, islamarkaana ay halkaasi ku dileen dhowr hogaamiye oo eydaasi ka mid ah. Waxaa la sheegaya inay ka baxsadeen dhowr midh oo eydaasi ka mid ah iyo halyeygii hogaaminayey. Taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, oo u warramay qolyaha wararka dabsada ayaa sheegay in eydani tahay ey ay dhashay oo eeyadi dhashay oo eeyadii ayeeye u tahay oo ey ay dhalay awow u yahay oo abkood ba'ay, ilaahayna looga beebeystay, dadkuna ay ka taagan yihiin qiilana wiilana, oo duf iyo naanaab qaba oo aan laga soo hoysan oo aan dibadda aqoon oo dabaajiir ah, sidoo kalena uray. Wuxuu sheegay taliyuhu isagoo hadalka sii wata inay eydan qabaan reemis iyo ruquus, ragaf, rarangubyo iyo rakookib. Wuxuu sheegay cadhalaysay in eydan laga jiifi waayey lagana joogi waayey. Wuxuu sheegay in dufku baxooyin ay dhowaan rasaas noolnool u nici doonaan soona gebagabayn doonaan noloshooda, maadaama ay sumaysan yihiin oo dhib cabbeen.
Waa ay jirtaa weriya arrintaa dadweynuhu ka cabanayo oo ay leeyihiin ey dad cuna baa timid gobolka oo aan hore u joogin oo horora oo ubadkii yaryaraa iyo dadka haweenka ee subaxii ka lahaa ee adeega ama hilibka doonta sariibada taga ayaa sii qaylinaya oo aad u cabanaya. Waxaan noo qorshaysan inaanu ka qabanno wax allaale wixii dugaagaheeda bulshada ay ka cabanayso, amni darro uga cabanayso ama amnigooda uga baqayso ama inuu cunaanba ka baqayso. Waxaa noo qorshaysan inaanu buluus ahaan doorkaanu ku leenahay ka qabanno, annagoo kaashan doonno golaha deegaanka magaalada iyo duqa magaalada iyo ciddii kale ay arrin ku xidhantay, wasaaradda xanaanada xoolaha, cid kastoo ku shaqalaba, annagoo ka shiri doonna. Waxaa noo qorshaysan maanta inaanu tallaabada ugu horreysa qaadi doonno oo la dagaalami doonno eygaa dadku ka cabanayo. Waa ay jirtaa weriya arrintaa dadweynuhu ka cabanayo oo ay leeyihiin ey dad cuna baa timid gobolka oo aan hore u joogin oo horora oo ubadkii yaryaraa iyo dadka haweenka ee subaxii ka lahaa ee adeega ama hilibka doonta sariibada taga ayaa sii qaylinaya oo aad u cabanaya. Waxaa noo qorshaysan inaanu ka qabanno wax allaale wixii dugaagaheeda bulshada ay ka cabanayso, amni darro uga cabanayso ama amnigooda uga baqayso ama inuu cunaanba ka baqayso. Waxaa noo qorshaysan inaanu buluus ahaan doorkaanu ku leenahay ka qabanno, annagoo kaashan doonno golaha deegaanka magaalada iyo duqa magaalada iyo ciddii kale ay arrin ku xidhantay, wasaaradda xanaanada xoolaha, cid kastoo ku shaqalaba, annagoo ka shiri doonna. Waxaa noo qorshaysan maanta inaanu tallaabada ugu horreysa qaadi doonno oo la dagaalami doonno eygaa dadku ka cabanayo.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.